Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan oo kulan kula qaatay magaalada Beledweyne qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen adkeynta ammaanka gobolka Hiiraan, dhismaha maamul goboleedka Hiiraan, isagoo uu sheegay in la dhisi doono iyo arrimo kale. Ugu horreyn, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa bulshada gobolkan Hiiraan ugu baaqay inay wadajir uga shaqeeyaan adkeynta ammaanka magaalada Beledweyne, sheegayna in la dhisi doono maamul goboleed. Waxuuna soo hadal qaaday ugaasyadii dhowaan ka baxay magaalada Beledweyne ee ku biiray shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ka soconaya magaalada Jowhar iyo sababta ka dambaysay.
Waxaan idiin sheegaa, xornimadu waa sahlan tahay si lagu helo, laakiin si lagu lumiyo waa fududahay. Su-aasha ka soo dhex baxaysa maxay tahay? Waa haddii si fudud lagu helayo ee si fudud lagu luminayo, su-aasha ka soo dhex baxaysa waxay tahay qofka isu haysta inuu xor yahay laakiin aan xor ahayn, taasaa nasiib darraa. Waxa dalka ka jiro inaad la socotiin waa lagama maarmaan. Gobolkan anigu waxaan ku arkay qofka bini'aadamka hadduu haysto waxaanu amay kaa baca waa dhihi karaa, laakiin qof qaawan oon habba haysan oo baqaaya Hiiraanaan ku arka anugu, meel kale kuma arka. Anigu taas waxaan ku arkay gobolkan reer Hiiraanugu. Koow waxa ah waa nabadgelyada. Shaqo badanna waa idinku socotaa. Waxaad og tihiin iyo waxaadna ogeen iyo waxaa kor loo sheegi karinba waa jiraan. Saddexdaasna waa jiraan, ku xisaabtama. Maxaa loo baahan yahay? Nabadgelyada si siman in looga shaqeeyo. Nabadgelyo haddii la waayo waa khalaas. Waa qodobka koowaad, waa nabadgelyada. Qodobka labaad, dadka haddii la socdaalo ninba meelow ku haraa. Meeshaan waxaan ku fadhin jirnay 10 oday, siddeed oday, siddeed, toddobadii siddeed anaa ka joogee, intii kale aaway? Waa su-aal u baahan inaad isweydiisiin. Waa su-aal u baahan inaad tidhaahdiin maxaa dhacay, maxaa furfurmay, see loo furfuray, yaa ka shaqeeyey? Ma taqaaniin cid ka shaqaysay intiina. Haddana reer Hiiraanaad tihiin. Xasan Sheekh inta soo biibo Hiiraan ma imaanin, laakiin waxaa ka shaqeeyey qof dad ku nool Hiiraan oo caanaha Hiiraan cabbo oo hilibka Hiiraan cuno ayaa ka dambeeyey. Waxaan leenahay marka ninka ku jisaara caanahu Hiiraan ka cabbo ama ku jisaara hilibka uu ka cuno Hiiraan, waxay kuu dhasha waa arkaynaa. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin wax la dhisi maayo iyo wax la yeeli maayo. Waxaad ogaanaysiin in wax la dhisayo.
Dhinaca kale, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka hadlay macnaha siyaasadda iyo waxay tahay ayaa tusaale waxa uu soo qaatay.
Hankoolkan ninkii yaqaan waa yaqaan, laakiin dadku magaalada ma yaqaaniin. Waa shayga keliya oo bani aadamku isticmaalo, shay labaad ma jiro oo laba meelood laga qabto. Labada meelood maxay tahay macnaheeda? Waa marka la doonayo qof in la fogeeyo waa sidan, saasaa loo qaban, iga riix waay, hebel ma rabe. Marka kale waa la wareejina, hebelaan rabaa he iisoo jiid wa. Waxaan la yaabanahay marka anugu ninka reer Hiiraan oo intii inta qabtay yidhi Hiiraan ma rabo, iga riix, oo dhinaca kale inta qabto Jowharaan rabaa dhahayo oo soo jiidanaya Jowhar. Hankoolka macnihiisa inaad barantiin. Siyaasaddu waa la mid, iga riix iyo iisoo jiid wa.
Marka siyaasad laga hadla.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, TV-ga caalamiga Somali News, Beledweyn.